Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Dhoore waxaa u codeeyey 12 qof. Sidaa darteed waxay guushii ku raacday Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed inuu inoo tago xubintii dowlad goboleedka Puntland ee baarlamaanka 2019-ka.
Siyaasiga da'da yar ee Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Dhoore oo ka mid ah siyaasiyiinta shacbiyadda iyo saamaynta ballaadhan ku leh gobolka Sanaag, kana mid ah shakhsiyaadka qadarinta iyo maamuuska ku leh deegaanada gobolka Sanaag, waa mas-uul mar kasta u hagarbaxa wax u qabashada dadkiisa una raadiya xuquuqdooda. Master Dhoore waxa isu soo sharaxay xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Puntland ee 2019-ka. Loolan adag kadib doorasho ka dhacday deegaanka Habarshiro oo ka mid ah gobolka Sanaag oo ay ku tartamayeen saddex musharax oo u tartamaysa kursiga baarlamanka Puntland ee bahwadaagta, waxaa cod aqbaliyada ku guulaystay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Dhoore. Afhayeenka isimada Puntland Garaad Cabdilaahi Cali Ciid, cuqaal, aqoon-yahan iyo waxgarad ayaa dhammaantood isku raacay in Cabdiraxmaan Dhoore yahay mudanaha u matalaya golaha wakiilada Puntland 2019-ka.
Isugu nimid dhammaanteen xubintii inoo mateli lahayd dowlad goboleedka Puntland ee baarlamaanka inaynu ka doorano dhexdeeda si cadaalad ah iyo sinaan ah. Dhammaanteenna waxaynu ka wadanahay goobjoog. Waxaa musharaxiin inoo ah saddex nin oo halkaa hortayda fadhiya oo la kala yidhaahdo Maxamed Cali Carab, Cabdulaahi Maxamed Guray, Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Dhoore. Waxla si fiican baad u garanaysaan. Halkan waxaa fadhiya guddigii dooran lahayd oo laga soo xulay qoysaska daawadaayeed.
Waxaa muuqata inay halkaani ka dhacayso doorasho xaq ah oo xalaal ah oo si qurux badan oo aad u wanaagsan oo dad caqliga u saaxiibka ah oo cadaaladda jecel ay soo diyaariyeen. Anigoo ah Maxamed Cali Carab oo aad u taqaanaan Doctor Kobra, waxaan hortiina ka caddaynayaa in aan ka tanaasulay anigoo ku qanacsan weliba ee aanan dudayn oo bannaan u baxayn oo aan carcararayn oo aan dhabahdayna ka tegayn.
Inaad yaraayadaydi garanaysa waa Cabdulaahi Maxamed Gurey, murashax u ah xildhibaan dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Waxaan is leeyahay maanta goobtan aynu joogno waxaan idiin caddaynayaa haddii aan anigu helo iyo haddii wiilkaan adeerka u ahay helaba inaan haniya leeyahay, qalbaswaanna ku leeyahay.
Shadii dhacday sidii aanu doonaynay ayay u dhacday oo xaq ahayd. Aad iyo aadna u bogaadinaynaa oo waa u farxaysanahay. Sababtu waxay tahay wuxuu hadday u dhacaanin si xaq ah dee dawadeedu waxay tahay farax.
Qabiil kuma tixgelino, qoloqolo ma eegne, qof kastaa wax qabadiyo qabashuu ka meelmari. Cabdiraxmaan qof weeyaan qaamadii la rabay iyo qaban kara xilkaasoo.
Doorashadii halka ka dhacday ay guurtida beelaha Bahwadaag ay ku doorteen Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Dhoore, runtii waxaa weeye isagu wuxuu mudan yahay in loona ducayo. Maanta aan u ducayno lana shaqayno. Hawl culus ayaa maanta loo doortay.
Ugu horeyn waxaan hambalyeynayaa xildhibaanka cusub ee la doortay, Cabdiraxmaan Dhoore. Waxaan ku leeyahay hambalyo, waxaanan Ilaahay ku kaaga baryaa inuu xilka kuu fududeeyo, ku geliyo awoodooda. Waxaa la yidhi Ilaahay qofka waxa uu rabo inuu ka dhigo awooddeedu geliyo, Allah ku geliyo awooddaas.
Ugu dambayntii Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Dhoore ayaa u mahad celiyey ergadii u dooratay inuu ka mid noqdo golaha wakiilada Puntland. Waxaanu ballan qaaday in uu wax ka qaban doono wax kasta oo waajibaadkiisa shaqo farayo. Waxaanu hoosta ka xariiqay in aanu hankiisa iyo himiladiisu ku koobnayn xildhibaan, balse uu u taagan yahay jagada ugu sarreysa ee aqalka golaha wakiilada Puntland.
Waxaan kaloo mahadnaqayaa ergooyinkii aan i dooran iyo kuwii i doortaba, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo halkan ka caddaynayaa dhammaan Bahwadaag intii i dooratay iyo intaan dooranba.
Maanta anigaa xildhibaan u ah, anigaa layga baahan yahay dulqaadkoodii, anigaa layga baahan yahay waxay u baahnaayeen inaan fuliyo. Waxaan kaloo halkan ka ballan qaadi doonaa hawshii kolley xaggiina way ka soo wareegtay, in badan baa lahaa hallay doorto, hallay doorto, waa waajibkiina waa gudatay. Laakiin maanta cidda uu xilka uu saaran yahay ee caawa dhiban ee hawli madaxa ka fushay aniga weeye.
Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV.